Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa daawadayaal, waxa weeye mar labaad, mar kale iyo mataqaan barnaamijkeenii raadraaca taariikhda ee Madxafka Qaranku diyaarin jiray. Taariikhdu waa muhiim weeye. Waxaanu maanta wada joognaa arrimaha horta arrimaha yani shaa'iga ama aan aada iyo aad yani ra'yi badan laga wada haysan, waxa weeye taariikhdii magaalada Hargeysa iyo say ku samaysantay. Dad badan oo waayeelahoo mataqaanaa aan arrintaa ka weydiiyey intaan raadraaca taariikhda waday baa jira. Niman meel buu ku dhifanayey, laakiin marnaba mataqaan taariikhdii oo yani waxbaa mar kasta aad dareemaysa ay dhiman yihiin. Annagoo weli sheekadii taariikhda Hargeysa iyo caasimadda Somaliland balsey ku aasaasantay weli dabadeed ka fikerayna oo ka shaqaynayna, ayaa maanta waxaa marti noogu ah kulankan Cismaan Xaaji Maxamuud Xaaji Faarax, oo balxaqiiqa aanu muddo badan isnaqaanay, oo dee aan nin aada u weyn ba ahayn, raggii aan ka filayay markii hore ee waayeelka ahaa ee gaboobay ee aan islaa kuwaasaa malaa taariikhdii da'da u hayaa, laakiin nin dee qudhiiso dee nin muddo kale oo oday weeye, waanu wada fadhinaa. Maanta taariikhdii Hargeysa iyo si ay ku aasaasantay iyo cidda aasaastay iyo duruufaha ku eegnaa, waxaanu marti uga nahay Cismaan Maxamed Xaaji Faarax.
Maxamed Xaaji.
Markaa walaal Cusmaan, soo dhawow horta marka ugu horeysa.
Waan dhowahay.
Waxaan doonaynaa bal hadda walaal, taariikhdaas waa taariikh xoogaa inaga murugsan. Waxaana murugiyey waxaa ka mid ah taariikhda ma qorna. Taariikhda xusuus dad bay ku xidhan tahay. Dadku waxbuu ilaawayaa, dadku mataqaanaa yani mararka qaarkood ujeedooyin kale ay ka wadano kale ay ka yeelanayaan. Bal taariikhda waxaa igu maqaalaa in mataqaanaa yani awowgaa qudhiisu Aasaasihii koowaad ahaa, hase yeeshee aan sheekadaas aanay caansanayn ama dad badan aanay ka waran Xaaji Faarax inuu ahaa mataqaanaa Bal Xaaji Faarax iyo asaasintii iyo wixii ka horreeyay magaaladan Hargeysay ku aasaasay tahayba, waxaan doonaynaa bal hadda wixii aad ra'yi ama ka soo gaadhay waalidka ama aad adigu dee ya inaad ka warrantid.
Asaasi koowaad. Asaasi koowaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin. Ilaahay xagga fiican hana waafajiyo, dembigeena Allah ha dhaafo, kii waalinteedna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo hagaajiyo, dalka Allah inoo hagaajiyo. Horta waa su-aal fiican. Horta taariikhdu qof wuxuu gashanin buu ku leeyahay. Qofaa wax gashan uu garab cararaa uun. Wanaaggeeduna waa inaad waxa aad gashatay runta ka sheegtaa oo wixii markhaati helaan. Horta Hargeysa waxaan ka horreynaa locationkeeda. Hargeysa xaggee dhacdaa baynu ka horreynaa horta. Dhulkan Hargeysa ku taallo waxaa loo kala qaybiyaa guban iyo oogo. Guban Iyo oogo.
iyo oogo.
Oogadu waa oomane, gubanku waa dhul biyele. Oogadu laba u kala baxdaa: oogo godan iyo oogo sare. Buurtaa imika masallaha ka soo fororta ilaa iyo buurta dhowga looga dhacdhaco xeebta waxaa loo yaqaanaa oogo godan.
Ooga gudan.
Oogo godan baa loo yaqaanaa. Dhamalna waa loo yaqaanaa.
Dhamalna waa loo yaqaan.
Oogo iyo gubanna waxaa la kala yidhahdaa haanle iyo qarbadle.
Haanle Iyo qarbadle.
iyo qarbadle. Haantu waa hantaad garanaysa, ama waa la tolaa ama waa la tumaa. Inaga waxaan soo gaaray tumaalku tumaya tolidana waan soo gaaray anugu adu waxaa magaale. Qarbadku waxa weeyaan weel laga sameeyey saanta xoolaha. Dabeedna waqooyiga wuxuu ka caawiyaa wixii baan biyihii ma kululaanayaan.
Qarbadku.
Qarbad baa la yidhahdaa, waa kay dhaansanayeen.
Oo reer guban.
Ogaduna waa haan le haawa reer gubanka. Ogadaa godan ayuu Hargeysa ka mid tahay. Airportka waad aragtay markuu cabri ku yaalaa 4000 above feet above the sea level ayaa ku taallaa.
Waa sidaa.
Dabeedna dhamalna waa loo yaqaanaa. Dhamalku saddex qaybood buu kala baxaa: dhamal dacar leh,
Dhamal dacar leh,
dhamal dhafaruur leh, iyo dhamal gulaan leh.
damal dhafruur leh, Iyo dhubaan gubaan gulaan.
Gulaan, gulaan waa geed geelu cuno.
Oo milixda ka doontee.
Hargeysa waxay ka mid tahay dhamal dacar leh. Dhamal dacar ay dhacdaa iyadu.
Ayay dhacdaa.
Xabaalaha Biqi markaad gaadho.
Xabaalaha Baqiic,
Baqiic markaad gaadho, dhafaruurtii baa ku taallaa. Waxaa dhamal dhafaruur leh. Dhafaruurtii baa ku taalla xabaalada dhexdooda. Ninka arka waa arko madhiyo bislaaday.
Waa sax.
Marka la dhaafana waxaa loo galaa dhamal gulaan leh, waa ka u dambeeya. Halkaa markaa taagantay wadada waa dhacaysaa, doogu waa guban.
Goliskii baad gelaysaa.
Waa guban, haa. Horta Hargeysa waa dhamal dacarle ku taallaa.
Dhamal dacarle ku taal.
Waana ooga godan.
Waana oo godan.
Haddaba oogadaa godan, ooga waxaan waa oomane. Laba ceel baa ku yaalay. Laba ceel ayaa ku yaalay. Mid waa Barkhadle, waxaa loo yaqaanaa Dhogor.
Dhogor baa loo yaqaan.
Dhogor baa loo yaqaanaa. Midna waa Xaraf. Waxaa loo yaqaanaa ceelka Herar.
Ceelka Herar.
Ha, Herar baa loo yaqaanaa.
Herar.
Xarafna waa loo yaqaanaa. Waayo waxaana loo yaqaanaa duxa Herar.
Waa sidaa.
Horta labadaa ceel baa meesha qiimo ku lahay.
Waaya. Dhamal dacar lihi.
Dhamal dacar leed ama oogaba.
Labadaas.
Labadaa ceel ama oogaba dee, laba ooga godane.
Ama oogaba.
Labadaa ceel Ayaa horta caam ku ahay oo lagu deganaa oo lagaga soo aroorayay marka biyuhu adkaadaan.
bay caan ku ahay.
Hargeysa biyo badan may lahayn oo markuu jilaalku adkaado waxa lagama cabi jirin. Halayna biyo badan may lahayn oo waxa lagama cabi jirin markuu adkaado. Dhabooqan la mid buu ahaa, laakiin Xaraf iyo Dhogor, labadaa ceel oo Barkhadle iyo Xaraf, ayay biyahoodu ahaayeen biyo aan go'ayn. Xaraf waxaa ka cabi jiray intuu ugu baaleeyo Abubakar Muuse oo ciidagalihii, ciidagale Abubakar Muuse usoo galbeedeeya. Waa nimanka degan Uubaala iyo Dhibiriyaala iyo Toon iyo inta degan. Waxa weeyaan intuu ciidagale Abubakar Muuse usoo baaleeyo iyo wixii xaggaa ka xiga ama Arab ha noqdo ama Ayub ha noqdo ama Habar Awal ha noqdo, ayaa ka cabi jiray Xaraf.
galbeed,
Wixii ciidagale Abubakar Muuse ka xiga xaggaa bariguna Dhogor bay ka cabi jireen oo Barkhadla ah. Horta dhulka labadaa ceel baa lagu fadhiyey. Magaalada baanu imanaynaa. Innaga dhulkeena laba magaalo intan ku beegan oogada uun baa jiray.
ogadeen
Waxaa Saylac iyo Berbera.
Saylacii Berbera.
Labadaa magaalaa jireen. Saylac baa da'weyneyd. Saylac Ayaa da'weyneyd.
baa da'weyneyd.
Burburkiina Saylac buu ku dhacay. Saylac markay burburtay, lix magaalaa ka samaysmay, lix magaalo Dadkii baa u guuray Saylac deganaa.
ayaa ka samaysmay.
Mid waxa weeyaan Jabuuti, midna waa Adari, midna waa Fiyaanbiiro, midna waa Jigjiga, midna waa Jinacsane, midna waa Boorama.
Lix magaalo.
Lixdaa magaalo bay wax ka farcameen.
Burburkii.
Saylac.
Saylac. Waaya.
Saylacdaa burburtay marka Isaaq la eego, niman Makaahilahoo Abubakar Makaahila ayaa ku ladnaayoo xoolaheeda gacanta ku hayay. Marka Isaaqa la eego weeyaan.
Marka Isaaq la eego.
Ee Carabiya waxa laga yimaado dameesha Carab baa joogtay oo Cidil Turki baa joogay oo imika Alcaarif waa nin Turki ah, dhalashadiisu waa Turki, reer Saylac buu ahaa.
cid walbaa joogtay. Kuma?
Alcaarif.
Alcaarif, ha.
Reer Saylac buu ahaa. Dabeedna qoladaasi Makaahiilbo xagga Isaaqa nimankaasa gacanta ku hayay Saylac. Waxay u guureen Adari. Waxaa la odhan jiray kabiirada, kabiir hebel, kabiir hebel, kabiir hebel.
Kabiirada.
Kabiir Cabdallah jira, haa, kabiirada. Magaca kabiir baa la raacin jiray magaciisa. Kabiir Khaliil oo markaa Adari dadka wax ku baraa ayuu xaajigu tegey Adari.
Xaaji Faarax.
Adari buu tegey, waxbarasho u doontay.
Xaaji Faarax.
Xaaji Faarax.
Oo awowgaa ah.
Waa awowgii aniga ah. Sheekh Madarna Adari buu tegey.
Sheekh Madarna Adari buu tegey.
Xertaa waxay wada noqdeen Kabiir Khaliil. Labadana waxa weyn aniga awowgey baa weyn da ahaan. Aniga da ahaan.
Oo ka weyn Sheekh Madar.
Sheekh Madar ka weyn. Sheekh Madar qoyskiisanina xeebta waa hore ka baxeen oo oga iyaguna u baxeen.
Ooga baxeen.
Waa reer Xoosh Yoonis, Yoonis Nuux.
Iyagu reer xeebeed may ahayn, may noqon.
Way ka baxeen iyagoo reer xeebada ka baxeen oo oga u baxeen iyaguna. Marka iyaguna waa reer oogo. Xeebta waa hore ka tegeen. Kabiir Khaliil ayaa Xaaji Faarax u yeedhay. Wuxuu yidhi dadkii oogay u badanayaane, bal meel magaalo noqotaa soo sahami ogadii. Horta ishaarada ninkaasaa lahaa.
Kabiir Khaliil baa lahaa.
Kabiir Khaliil baa lahaa.
Ishaarada.
Ishaarada isagaa lahaa. Waa Bakar Makaahila. Xaaji buu soo baxay. Kii cidla socon buu keligii soo baxay.
Xaaji Faarax.
Xaaji Faarax. Ceelkii Xaraf ayuu yimid oo aad looga cabiyo xoolu joogaan. Heerku ka dhashay buu iskugu yeedhay. Heerkuu ka dhashay Ayuu iskugu yeedhay.
ayuu isugu yeedhay.
Wuxuu yidhi magaala la doonayaa arrimiya. Waxay yidhaahdeen de Xaraf ka dhig magaalada. Ceelkan Xarafoon Magaalada ka dhig.
ka dhig.
Xaajigii wuu la yaabay ninka, wuxuu ku yidhi: "Waxaan mooday arrin haysaane, arrin ma haysaan," buu yidhi.
Arrin ma haysaan.
"Xaraf waa naftiinii," buu yidhi. "Hadduu magaalo noqdana rag buu dhex mari," buu yidhi, "oo yeelan maysaan. Dowladana waa idinku xukumiyo, xornimo ahaan maysaan," buu yidhi. "Ergitaa geelu ka soo arooro ayaan ka dhigaa," buuri, "magaalada."
Ergintaa geelu
geelu ka soo arooro. Xaraf Hargeysa wuxuu jiraa 7 miles. Abarkhadna waa 30 miles. Xaraf Hargeysa goorta imika magaaladu dhaaftayba.
Dhaaftay.
Xaraf way dhaaftayba.
Waa sidaa wey.
Ergitaa geelu ka soo arooro
oo Hargeysa noqon doonta hadda wey.
Waa Hargeysa noqon doontaa.
Ayaan ka dhigayaa.
Ayaan ka dhigaa buuri magaalada. Buurtan Oktoobar, 5 Oktoobar, Oktoobar ay noo muuqataa.
5 October agteena.
Agteena. Buurta Oktoobar ayaa jaamaca one horta ah.
Ayaa Jaamica one.
Jaamaca one. Ha, dadkii ba halkaa Xaaji ku soo ururiyey.
Waa jaamacadii koowaad.
Jaamacadii koowaad. Tan doox waa tuugii. Tan doox iyo xaggani waa jaamaca two.
Qarkaa yar baa buurta Jaamacadii koowaad ahayd.
ayaa jaamaca one ahayd. Dhulku dee kaneecuu lahaa. Bahal buu lahaa. Xaaji buurta yar buu dadka u saaray. Xaaji wuxuu guri jiray sekada.
Xaaji Faarax.
Sekadu guri jiray.
Guri jiray.
Deedna wixii culimada liicsan iyo wixii socota ah iyo ayuu ku taakiloon jiray. Dabeedna halkaasuu ku soo ururiyuu yiri: "Waxaynu nahay inagu jaamaca ee qabiil ma nihin." Xoolihiina wuu ugu ooday.
Inagu jaamacadaasayna jaamaca.
Ha, Carab waxaa kaga jiray Guulane. Cabdilaahi Jawaan. Awowgii Xaaji Cumaraa ku jiray.
Xaaji Cumar waa aabihii, awowgii wey.
Awowgii weeyaan. Ayaa ku jiray. Ciidagalo Abubakar Muuse ku jiray. Dadkaa jaamacada ah.
Jaamacada dheer.
Jaamacada ihi xoolahoodu waxay lahayn sumad gaar ah. Haadii Qur-aanka lagu dhigi jiray.
Hada.
Ha.
Oo Carabiga ah.
Ha, Carabiga ah.
Qur-aanka ah.
Anagu dadka bula de haasoo mana soo gaarin.
Ayaa u ahayd.
Haadaa sumad u ahayd.
Sumad u ahayd.
Annagu waanu lahayn. Reer Xooshna way lahaayeen, Sheekh Madar qoladiisa way lahaayeen. Cabdillahi Dawli ha iyo alif bay raaciyeen, ha iyo alif bay israaciyeen.
Haya alif.
Abubakar Muuse ha iyo miim buu israaciyey.
Hal iyo miim.
Miim haade. Waxaa lagu yidhi sumadda waxaa laga soo qaaday xaramka.
Xaramka.
Iyagoo xaramka jooga ayaa arkay geel ah ay ku taalo. Markaasay yidhahdeen: "War sumadeenu ha ahaato." Hadaasay sumadoodu ahayd. Xaaji markaa wuu noqday.
Waaye, Xaaji Faarax.
Kii soo diray ku noqday, ninkii soo diray ku noqday.
Xaaji Faarax.
Ninkii soo diray ku noqday.
Wuxuu ku noqday Kabiir Khaliil buu ku noqday.
Kabiir Khaliil buu ku noqday. Wuxuu yidhi: "Meeshii waan soo helay." Waayo culimada ma israaca oo dee meeshii degaan ka dhigay buuri.
Marka intii hore sahanka waxaa Xaaji Faarax.
Xaaji waxaa sahanka ahaa, ishaaradana waxaa lahaa Kabir Khaliil. Ishaarada Kabir Khaliil baa lahaa.
Sahankana Xaaji
Sahanka Xaaji Faarax baa lahaa. Dabeed oo dee meeshii baaba xaraf ku dhow.
Waa sidaa weye.
Dabeedna wuxuu culimadana israaca oo
Kabiir Khaliil baa yidhi.
Kabir Khaliil baa yidhi oday dee meeshii magaaleeya. Markaasay Sheekh Madar soo raaceen, raaca labaad baa Sheekh Madar iyo
Markaasaa Xaaji Faarax iyo Sheekh Madar iyo Iyo dad badan oo kale Soo raacay.
Iyo qolo guri fara badan. ayaa soo raacay. Dabeedna waxay degeen halkaa jaamaca.
Jaamacada koowaad.
Ha, talabaad bay soo guureen. Marka ay raaca dambe yimaadeen ayay soo rareen jaamacada, jaamacada Dooxa qarkiisa ayay keeneen.
Raaca dambe yimaadeen.
Total xaggaa uga bilow ilaa Dooxa waa jaamacadii.
Min total ilaa Dooxa waa jaamacadii labaad weeye.
Waa jaamacadii, waa Waa jaamacadii labaad. Wana halka la degay markii dambe ee imika jaamacada loo yaqaano.
Waa sidaa weye.
Dabeedna
Waa jameeco weyn halkaynu dhahno.
Nacam, waa halkaa weeyaan.
Jameeco weyn.
Waka wey waxaa loo leeyahay qabeel ka fara badnaa oon cidna ahayn. Dabeedna halkaa markay marayso, Xaajigu wuxuu bilaabay inuu gurigii dhisto magaalada ugu horreeyey.
Xaaji Faarax.
Xaaji Faarax.
Waaye, gurigii ugu horreeyey magaalada.
Inuu dhisu damcay. Waaga waxaa u jiray daar.
Daar baa la odhan jiray.
Daartu waxa weeye lebankeenii ciidan ahaa iyo nuurad lagu talbiisay. Dushana waxaa la saari jiray inta qoryo la saaro ayaa la saaraa nuuradan. Majaroorna waa loo sameeya, majaroor yaroo biyaha ama qori laga qoray ama daasad la duubaya. Deedna daartu taasay ahayd daartu. Wuxuu dhisay Ingiriisku waqtiga wuxuu ogolaa 10 10 fuud. Xaaji wuxuu dhisay 50 fuud oo isku weeraa. 50 fuud oo isku weeraa oo afarta wajahood bele ila cidi ma wehelisee ayuu horta dhisay. Insha Allah waana ku geyn doonaa meeshii. Dabeedna nin la yidhaha Cabdilaahi Xirse, yarkan halkaa maqaxda kule awqaafta, awowgii oo inaa dhaqana awow ah.
Inaa or dhaqana
Awowgiiya. Isaga awowgiin adeer weeyaan. Waa Cabdillahi Xirse Ismaaciil Xirse. Ninkaasina guri buu dhistay. Labadaa guri markay dhiseen
Oo jameeca weyntii ka dhisteen.
Maya, dooxa qarkiisa soke.
Dooxa qarkiisa soke.
Ha, uu soo tallaabiyey xaajigu. Xaajigu wuu soo tallaabiyey meheradii.
Qarkii soke ayay ka Soo tallaabiyey, ha.
Halkana ka dhisteen soke. Intaa markay dhisteen ayaa Berbere waxaa ka dhex samaysantay Bulaxaar. Dadkii Berbere lahaabaa wax is yeelay oo walaala ah. In baa Bulaxaar u guurtay.
Waa labada reer ee Nuux Ismaaciil ee Yoonis Nuux iyo Axmed Nuux baas
Yoonis Nuux iyo Axmed ayaa isku khilaafay Berbera.
Ayaa isku khilaafay, isku laayay.
Waa kana Basra kaaga sheekeynayey.
Hahay.
Halka inagu si gudageli mayna waddada waalaahe.
Waa sidaa wey.
Yooniskii baa u guuray Waxaa la odhan jiray Bulakhadar.
Bulaxaar. Bulakhadar.
Ayaa la odhan jiray.
Mar dambaa loo bixiyey Bulakhadar baan u malaynaya.
Mee, Bulaxaar baa laga dambeysay.
Wallah.
Oo nimankaa dacadiyadda reer Axmed hawl adaga. Waa Bulakhadar bay ula baxeen. Waxaanay ula baxeen markay galbeed mareen. Galbeed oo dhan wuxuu soo xidhmay Bulaxaar. Ile Bulxuu socon maysa hadday meel dhow magaala ku noqoto. Tashiday ma tegaysid.
Waa sidaa wey.
Ogadan aynu joognana Bulaxaar baa u dhawaatay.
U dhawaatay.
Sidaasay horta ku noqotay khoor.
Oo ku kortay.
Oo ku kortay. Bulaxaar gaaladii markii ay soo qabsanayeen dagaalkii caalamadu koowaad soo huraayey ayay yidhahdeen Ingiriis iyo Faransiiska Talyaaniga ka baqanayeenoo Jabuuti, Cadan, Berbera meel kale waxba laguma xidhi karo. Talyaani ka baqanayeen markaa. Talyaaniga ka baqanayeen.
Talyaanigu weeraray dee Etoobiya weeraray.
Dee halkaa awaara ka dhacay, halkaasuu maray. Dabeedna Bulaxaar waa lagu busaaradsaday.
Haye, markii saddexdaa magaalo la yidhi baa rasmi ah.
Nacam, Bulaxaar waa lagu busaaradsaday. Bulaxaar waxaa ka soo guuray laba reer oo ilmaadeera. Nuux Makaahiil iyo Yoonis Nuux. Halkaa iminka Sheekh Madar agtiisa laba Nuux la yidhaahdo ayay degeen labadii Nuux. Waa Nuux Makaahiil iyo Yoonis Nuux.
Oo laba Nuux waxa weeye Nuux Makaahili
iyo orijinka waa halkaa iyo Yoonis Nuux weeyaan.
Labada Nuuxaan maqlaa.
Haa, ila Nuux waa Nuux Ismaaciil, waa Nuux laba mu noqonine.
Ma ahan.
Hadda buu isbedeli doonaa magacu.
Hadhow isbedeli doonaa, waxba isma bedelaya, laba Nuux buu ahaanaya, laakiin micnaha isbedelaya.
Waa la barbixiyey Nuuxii Makaahiil, waa la barbixi doonaa, dhalashaa imanayse.
Waa sidaa weeye.
Dabeedna labadii Nuux dadkaa Bulaxaar ka yimid shan nin baa ka haystay faraqabsi.
Shan nin
ayaa faraqabsi ka haystay. Mid waa Ildab Cabdi Warsamee. Mid waa Ildab Cabdi Warsamee. Midna waa Xaaji Cali Mataan. Midna waa Xaaji Cali Guhaad. Midna waa Xaaji Xawaadle. Midna waxa weeyaan Xaashi Cilmi.
Shantaa nin baa faraqabsi
ayaa wax faraqabsi haysto meesha yimid joogay. Dadka kale dad aad u dhibaataysanoo danyar ay ahaayeen. Halkaa sheekh day degeen laba Nuux. Shantii nin laba way dhaafeen Hargeysa. Saddexna way degeen. Xaashi Cilmi u dhaafay, wuxuu tegey Jigjiga.
Xaashi Cilmi.
Jigjiguu tegey, u dhaafay Hargeysa. Xawaadlena wuxuu tegey Dhagax Buur. Isaguna wuu dhaafay. Waxaa lagaga tegey Maxamed Xaashi Cilmi aabihii dee.
Marka Xaashi Cilmi waa Xaashi Oo reer Gadiida.
Dee haa, waaba reer kula saddex afar baa reer kula, midna waa reer Maax. Shantii waa reer Gadiid, afar baa reer kula ilmaadeera.
Mayn kuwa faraqabsiga haystay.
Haa. Ee Bulxaadda kala yimid. Dabeedna laba way dhaafeen iyagu.
Ka shanaadna waa ayo marka?
Xaaji Cali Mataan iyo Xaaji Cali Guhaad iyo Ildab iyo Xawaadle iyo Xaashi Cilmi, shantiiba waa kuwa.
Shantu waa yaan ahayn reer Gadiid kee baan ahayn?
Ma shantii waa reer Gadiid, afar baa afar baa isku reer kuula.
Shantii waa reer
Nina waa nin reer Maaxa.
Waa sidaa weeye, waa
Xaaji Cali Guhaad baa reer Maaxahe. Afarta kale waa reer Kuul. Waa isku qoys.
Waaya, waxaa dhaafay baa tii laba.
Xaashi Cilmi wuxuu tegey Jigjiga.
Jigjiga.
Xawaadlena wuxuu tegey Dhagax Buur. Dabeedna halkaa markay marayso Xaaji Faarax magaaladii uu ka reeray reerkiisii, reerku wuxuu yaalay beerta Xorriyadda. Marka ay laba Nuux soo degeen halkaa, wuxuu igu yidhaa adeerkay qoyska reerku wuxuu yaalay beerta Xorriyadda.
Reerka reer Xaaji
Beerta Xorriyadda, reer Xaaji Faarax dee iyo ilmaaradii dawaaladii ilmaaradii waxay yaaleen beerta Xorriyadda ay yaaleen muddaa dadkaa shaha loo cadaynayay, dadkaa tabaalaysan.
Halkaa beerta Xorriyadda,
Dabeedna xaajigii wuxuu u yeedhay qoyskoodii. Wuxuu waynu guuraynaa. Waynu Guuraynaa.
Guuraynaa.
Waxay oo inagoo imika magaalada dhismaheedii bilownay. Adna aad dhistay, Cabdilaahi Jawaanna uu dhisay, Cabdilaahi Xirsi. Maxaad inooga raraysaa? Wuxuu waaladeen baa yimid.
Walaaladeen baa yimi.
Sheekhna waa ka fadhiya, Sheekh Barra waa ka fadhiyaa.
Fadhiya.
Dhulkaa la inaga qaadi.
Dhulkaa xool inoo daaqaan.
Dhulkaasaa la inaga qaadi. Horta xaajigu sidii buu ku raray reerkiisii iyo isagii ay ku tegeen. Dadkii soo degaya Sheekh Madar iyo meeshii lagaga tegey.
ayaa Lagaga tegey, waaya.
Magaalo horta dadkaa ka yimid Bulaxaar ayaa horta magaalo ugu horreeyey magaceeda wax ka dhigaa.
Waayahay, Sheekh Madar iyo Sheekh Xaaji Faaraxna waxbay isu ahaayeen.
Sheekha awowa horta xaajiga sheekhaa yaraa, Sheekh Madar baa yaraa. Xaajigaa weynaa. Sheekh Madar baa laka awow ahaa. Sheekhuna wuxuu qabay sheekha walaashii Cibaade Axmed.
Sheekh Madar walaashii.
Oo Cibaade Axmeda.
Oo Cibaade Axmed ah.
Ayuu Xaaji Faarax qabay. Seediye xagga ka ahaayeen. Xaggana waa ilmaadeero. Laakiin Sheekh Madar baa awow ahaa.
Awow ahaa.
Horta sidaasuu xaaji magaalada dadkiisii uga raray.
Isagoo isle mataqaan dhul daaqsimeedkaas Yaa la qaadi.
ayaa la qaadi. Ayaa la qaadi. Sheekh Madar iyo waxaa isku soo haray labadii Nuux. Dabeedna aas-aaska koowaad ee magaaladu dadkaa laba ka yimid Bulaxaar ayay horta ahaayeen. Berberi hadda aynu nimaadno. Berberi kolkii Bulaxaar loo liicay, xoolihii way ku fadhiisteen. Xoolihii Way ku fadhiisteen.
waa ka fadhiisteen.
Nimanka Ree Axmed Oo ku hadhay meesha Berbera.
oo ku hadhay markii Berbera.
Dad aad mufakir ah oo caqli badan. Dee Ingiriiska waa arka wax kala qorteen. Ingiriiska waa adiga arka wax kala qorteen. Ha ku dhalin. Calanka dhulka ha ka taagin. Waa adiga arkay iyaga hormood ka ahaa. Isaaq ha ku jira ee. Dee hormoodkii baa ahayn iyagu.
Hormoodkii bay ka hayeen.
Saantiina iyaga hayaa. Xoolihii ku fadhiistay. Ma maqashay imika dekada qalalan in la sheego? Horta iyagaa bilaabay dekada qalalan.
Iyagaa bilaabay dekada qalalan.
Awrtii bay ku rareen xoolihii. Carar Lubaantay kala dhaceen. Ogaadan bay kala dhaceen. Tu Isaaq bay kala dhaceen. Horta dekada xoolihii bay ku rareen awr. Dekada qalaleed maqashay. Horta Reex baa bilaabay dad hortii.
Magacan kabadha iyo doorna iyagaa inoo
Waa dekada qalalan. Awrta xoolaha ay ku wadeen ayaa loo bixiyey kabadha iyo doon. Aad ma kama fahamtay?
Reer migii ula tageen xoolihii.
Dee soo koo dekadii rareen xoolihii rareen maaha. Way hirgeliyeen taa iyada. Iminka ilaa iyo koonfurtii aad ogey. Reerkii meel yaalba ilaa iyo ree amaadin oo iimay degan. Nin Raxmada waa lagu tegayaa. Oo waagaa qaar baa iska degay dhulkii.
Ka guursaday oo dhulkaas.
Iska degayba. Dekadii qalalayd Hargeysa markay samaysatay way soo oodantay. Dee Hargeysa noqotay af iyo gacan. Halka wixii la keeno baa soconaya dee.
Waa sidaa.
Halka shayga la keeno Unbaa soconaya.
ayuunbaa socon.
Nimankii way ka soo guureen Berbera.
Markii hasaa noqotay.
Haa. Halkaas sayladda xoolaha iyo inta udhaxaysa waxa labadiisa qaran ayay degeen. Ilaa qoladoodii Nuux Yonis Nuux weli waxay kala maqan yihiin dhibaatadii.
Weli waa kala maqan yihiin.
Haa. Halkaasay iska degeen. Waxaa la baxeen Berlin.
Berlin bay la baxeen.
Ma New Hargeysa? Berlin ba waa Berlin.
Haye, oo New
Berlin baa la baxay, iyagaa Berlin la baxay. Haddaad maqasho New Hargeysa waa shalay, waa Berlin magaceedu. Beere yararna way ka samaysteen. Beere yaryarna Way ka samaysteen.
way ka samaysteen.
Labadii reer waa la isu geeyey. Labadii reer Yonis iyo Axmed waa la heshiisiiyey. Axmed baa Yoniskii loo geeyey. Horta Nuux Makaahi halkaasuu kaga baxay meeshii. Nuux Makaahi Haddii Axmed Yonis baa laba Nuux noqday.
halkaas kaga baxay. Axmed Yonis iyo Axmed Yonis iyo ayuun baa laba Nuux noqday.
Axmed Nuux iyo Yonis Nuux. Oo de waa Noloshii buu tegey magacii. Nuux baa kale halka kaga baxay. Waa halka.
Laakiin asalku wuxuu ahaa waa
Asalku wuxuu ahaa Nuux Makaahi iyo Yonis Nuux Bulxaar ka wada yimid dee.
Ka wada yimid.
Axmed ile Berberu ka yimid.
Waa sidaa weeye.
Dabeedna horta dadka markaa reer Axmed ka yimid Berbera iyagu xoolaha haysteen. Sidan Bulaxaar dad faramaran may ahayn.
Waa sidaa.
Dad noloshoodii wato oo dee nimankaa beeraha samaysanayay ahaayeen.
Beeraha samaysanaya.
Ayay ahaayeen. Horta dhismihii labaad ee magaaladana nimankaasaa xoojiyey.
Nimankaasaa xoojiyey.
Nimankaasi Ayaa xoojiyey.
ayaa xoojiyey.
Waxay noqotay Hargeysa saa ugu xidhantaa hawdka. Xawaadlaha degay Dhagax Buur. Ajab buu noqday. Hargeysa Wakiil buu noqday.
Wakiil buu noqday.
Waxay yidhahdeen awa, waxay yidhahdeen Dhagax Buur Hargeysa dhashay bay yidhahdaan dadku. Waxay u dhashay xawaadlaa ku soo xidhay Hargeysa Dhagax Buur.
Iyo
Dhulkaad aragtay la yidhaha xawafadan Xawaadle waa ta buurta ah. Ariga laga soo raray Dhagax Buur waxaa kii lagu rogayey.
Oo iyadoo hawda Iyadoo hawda bannaan.
Dee haa, iyadoo hawda bannaan. Haa, waxaa kii lagu rogayey.
Xoolaha Dhagax Tuur halkan lagu hayay.
Xawaadle ka soo raro waxaa kii lagu rogayey.
Xawaadle magacu saas ku yimid.
Saas Xawaadle, haa, xaafadda Xawaadle waa saas ku timi.
Subxaan Allah, waaye.
Saxaafadda Xawaadle ila Xawaadle Dhagax Buur buu joogaaye. Waxaa kii lagu rogayey xoolaha. Dabeedna ninka magaalada marti gelin jiray culimada iyo wixii martiihina wuxuu ahaa Xaaji Cabdi Warsame Ildab. Ninkaasee dadka magaalada dadka ku hayay wax lala cunayay dadka marti gelinayey waa Xaaji Cabdi Warsame, Xaaji Ildab.
Xaaji Yildam.
Isa magaalada dadka ku hayay buu ahaa. Hadday marti noqoto iyo hadday culimo noqoto iyo saan maqlay. Ninkaasi aad u gacan furnaa. Xawaadlana wuxuu kusoo xidhay Dhagax Buur magaalada.
Buur kusoo xidhay.
Ayuu kusoo xidhay magaalada. Horta caynkaasi ayay ku magaalowday ay magaalo ku noqotay. Gacantii saddexaad baa timid markii la bixiyey reserve area. Dadkeennii Jijiga yaale waxaa haystay. Jijiga innagaa samaynay. Jijiga innagaa samaynay, meheradaha innagaa lahayn iyo dee waxaan oo dhan. Dadkii Jigjiga yaalay way u soo guureen Hargeysa. Wax haystay waxaa ka mid ah Xaaji Geyr iyo Cabdullaahi Xasan Rakuub.
Oo Jigjiga deganaa.
Laba shay ka yimaadeen, iyagoo xoolahooda wata yimaadeen labaduba. Gacantii saddexaad ee magaalaysanaa waxa weeyaan raggaa Jijiga ka yimid. Horta saasay magaaladii magaalo ku noqotay. Magaaladii caynkaasi Ayay magaalo ku noqotay.
ayay magaalo ku noqotay.
Dabeedna waxaa dhacday Sheekha Madar baa ku hor dhintay Hargeysa. Sheekh Madar ayaa Hargeysa xaajiga kaga horreeyey geerida. Hargeysa lagu aasay. Xaajigu daarihiisiiba ku dhintay. Daaraha tiyo aqal keliya ah oo dhan walba u jeeda ayaa loo jeeda daaraha reer Xaaji. Sababtu waa maxay? Dadku wajahadana daarun ba u yaqaanaa, taana daarun ba u yaqaanaa. Afarta wajahadoodee haddaba aqal keliya afar wajahadoodle waxaa la odhan jiray daaraha reer Xaaji.
Daaraha Xaaji.
Annaga waanu soo gaarnay. Bila Rafle ayaa naga dumiyey 73. Bilaa dumiyey. Waan maqlay qaar dargad bay ahayd iyo qaar waxaa akhriyay.
Bartay bay ku taallay halkaas.
Baaroka Jidde Xuseen. Jidde Xuseen markaan dhaafo kabatolayaasha, Jidde Xuseen baarood ma leeyahay? Waa guryaha soo eegaya. Waa guryaha soo bilaa naga dumiyey, yidhi miinkii raawrkiiba ku taallaaye, ama daar ka dhiga, dhagax ka dhiga qoran, ama dumiya. Horta bilaa naga dumiyey, wax weynba may ahayn. Annagaan seexan jirnay. Qaar baa dargad bay ahayd, qaar suuxyoon maalin maqlayo waad wareysanaysay. Dargadii Xaaji Faarax uu maqlay, daartaasay horta ahayd. Afartaa wajahadood bay lahayd. Bilaa dumiyey. 73 bila dumiyey.
Waxaa la odhan jiray
Daaraha reer Xaaji Faarax haddii iyadoo aqal keliya ah oo 50 fulo isku weera ah ayay dadku u yaqaanaa ka xaggaa ujeeda inay daar tahay. Taana daar, taana daar. Halkaas waa faras magaaluhuna.
Halkaas waa.
Istaanka magaaladu halkaasuu ahaa. Marka dambena heegadu u soo guuray. Marka dambena heegada Mashaamicii horena waqooyin buu ka xigaa laba tallaabo.
ayuu soo guuray.
Mashaamiciinii hore ee Hargeysi lahay halkaa gurigu yahay unbuu laba tallaabo waxaa ka xigaa.
Laba talaabo waxaa ka xiga, waa run.
Dabeedna horta Hargeysa taariikhdeedu sidaasay ahayd.
Markaad reeraha ka warramaysay, mataqaanaa, waxaad sheegtay in qolada la yidhaahdo muxuu ahaaye, reer Xooshku ay Hawd deganaayeen iyagu.
Reer Xawshku horta waa niman Yoonis Nuuxa. Reer waqooyi ahaan jireen.
Reer waqooyi ahaan jireen.
Waxaa u maqalaa khilaafa ka dhacay waalahooda kale. Ayuu khilaafyo dhex galay.
Iyaga laftigooda.
Haa. Waxay u gureen Hawd. Markaa reer Hawd baan wada ahayn iyaga. Niman kusoo dhawaaday waqooyiga may ahayn. Sheekh Madar galjiruu ahaa markaan maqaamka loogu yeedhay.
Sheekh Madar.
Reemihii buu ahaa markaa marka loogu yeedhay. Sheekha maqaamka sheekha u yeedhay, yidhi maqaamkaa fadhiistee. Nin reemihiyuu ahaa oo geelaa ku haysta hawta geela. Sheekh Yuusuf. Dee sheekh aabihii baa u yeedhay, dee waxaan ijaasadaas sidan ahayd.
Waa saa weye.
Gumartan aad maqashay, Ismaaciil Duse, Ismaaciil Cabdi Yuunis. Ismaaciil Cabdi Yuunis aad u garanmaysid? Ismaaciil Duse dee.
De ha.
Wayna Duse. Gumartan raggaas asabay ka mid ahaayeen.
Maxaa asaaseen?
Gumar.
Gumar.
Raggaas asabay ka mid ahaayeen. Magaalada A building reexish baa u badan.
Marka magaaladu waxay lahayd A iyo B iyo waxaasay lahayd.
Magaalada A baa lagu bilaabay, A one, A two, A three, A.
baa lagu bilaabay.
Marka eedu gaadho 100, haddana A B A C A D ayaa haddana lagu bilaabay magaalada.
Marka A yaa lahaa?
A horta guriga kooda annagaa lahayn.
Waa guryaha Xaj Faarax.
Kaa reer Sheekh Madar wuxuu ka bilaabmay A6.
Ka Sheekh Madar.
Xalkan xeer haru dhaa ayuu ka soo horjeedaa. A6. Laakiin magaalada dhismaheeda E markay noqoto, reer Xoosh baa ugu badnaa. Baabuurta waddanka joogtay sac musal ahaana lix hadday yihiin, saddex reer Xoosh baa lahaa. Magaalada se waxa dhisay oo magaalo ka dhigay Cabdulla Sacaad iyo Yoonis Nuux. Nimanka magaalada dhisay ee magaalada ka dhigay waa Cabdulla Sacaad iyo Yoonis Nuux. Axmed marka dambe uu ku biiray, laakiin nimanka dhibada u aasay waa labadaa reer.
Dee markaasoo markaynu Sacad Muuse ka hadlayna, laakiin dee
Dee Sacad Muuse, meesha Sacad Muuse ma degan marka hore. Dadkan magaaleeyay waa Sacad Muuse. Dadkan magaaleeyey waa Sacad Muuse. Daanta waxba kama dhisnayn. Daantan dooxan sokey waxaa xaajku bilaabay.
Sheekh Madar iyo Lord Dalamiye miyuu ahaa?
Lord Dalamiye intaan aan ku haddaba.
Halkaa aba hadda ka
Horta Lord Dalamiye wuxuu ahaa nin ugaarsada ah. Ninkii u horreeyey yimaada deegaanka Hargeysana wuu ahaa. Waagi aynu Xamar joognay, inama Habar Yoonisa hayste qoraal uu sameeyey hayeen.
Qoraal
uu sameeyey Lord Dalamiye. Way noo diideen inaanu sawirno, way noo diideen inaanu sawirano.
Waa noo diideen.
Way noo diideen. Halleeye saddex meelood buu cod ku qoray.
Saddex meelood
ayuu dad ku magacaabay. Halleeye wuxuu ku magacaabay Qaasim.
Qaasim, qabiilka Qaasim.
Qaasim baa degan.
Isxaaq.
Ha, Hargeysana wuxuu ku magacaabay Samatar Cabdalle.
Samatar Cabdalle.
Waqooyigeedana wuxuu Cismaaniye Bahgubo.
Cusmaaniye.
Waqooyiga Hargeysa Cismaaniye Bahgubo, welina waa siduu degan yihiin. Wuxuu waqooyiga waa geed debla waqooyigu deeyey. Wuxuu Cismaaniye Bahgubo Haleeyana wuxuu ku magacaabay Qaasim.
iyo Bahgubo. Qaasim.
Hargeysa Samatar Cabdalle. Nimankaas waagaa way noo diideen ka sawirano, way noo diideen. Markaa la hortay ninkaa uu ka sheekeeyey dhiil ayuu ahaa. Waa ninka la yidhaa sheekha isagaa siiyey guriga uga tegey. Waa ninka la yidhaahdo. Markaas nin dawlad ka socda muu ahayne, nin ugaarsada ah oo dadka dhex marayuu ahaa.
Dalamiye.
Dalamiye, Lord Dalamiye, waa Lord Dalamiye, Lord buu ahaa magaciisu.
Lord buu ahaa.
Waa Lord Dalamiye. Lord Dalamiye. Deedna waxaa dhacday, Hargeysa biyo badan may lahayn.
May lahayn.
Ingiriiska wuxuu damcay inuu ceelal ka qodo. D well, C well, A well, waxaas u daadiyey. Biyo wuu ka waayey. Deedna wuxuu damcay Xaraf inuu ceel ka qoto. Xaraf Daamkana wuu qodo, dabaad arkay kaa daami iyo kaa waadheer iyo kaana wuu qoday.
inuu ka qoto.
Wuxuu damcay inuu Xaraf ceel ka qoto.
Ceel ka qoto.
Ha. Reerkii baa shiray. War hadduu maanta ceel qoto bay yidhaahdeen, berri wax kale uu keeni. Wana gobernatoriya hadda garo.
Waa saa weye.
Waa bari saabkii. Way ka aaseen. Shay dambu soo noqday, ceelkii oo aasan. Ilaa yaabbu u keenay wadanka uga dhace ceelkii Ingiriiska aasay. Waa u sheegeen. Adeerkii hore annaga aasay, maanta baan soo noqon.
Dooni mayno ceelkaaga.
Shay dambu haddana qoday. Way shireen. Waxay yidhaahdeen, war ninkaa maynoo gacanta saarnaa mise inuu naga tago? Gacanta aynu saarnay walaanu naga tegeyn. In la odhan jiray Kabadho Kaariye.
Maxaa la odhan jiray?
Kabadho Kaariye.
Kabadho Kaariye.
Oo Xasan Biligii jawja xiraanta awoogii Ruma weeyaan. Nolosha Xasan Bili oo xiraanta ka shaqayn jiray. Waa awoogii Ruma. Eedha anaa beerka kaga degaye. Idinku harna ay taagnaada. Beerkuu kaga degay. Laakiin waa la aasay. Gaalkii baa soo fakaday. Wuxuu qoray Xaraf liisan lama siin karo. Ila waddanka liisan baa lagu degaayay. Waa yahay, waa lagu kala tegey. Mislaxaa la galay. Ingiriisku inuu Xaraf laba ceel ka qoto oo midna uu ku xidhay birna uu shubay ayaa loo ogolaaday. Laba taangina wuxuu saaray meel. Shaqaale reer Xaraf buu ka dhigay. Horta labada ceel buu ka cabi jiray Ingiriisku. Waxaa la odhan jiray water supply qola idhaahdo booda ilaa wa wadataa. PWD baa loo jiray hadda waxaan qaabilsan oo dhan. PWD Waa Public Work Department.
Waa la odhan jiray.
Markaa water supply way ka mid ahaan jireen. Xaraf ka soo dhaamin jireen. Ingiriisku biyaha Xaraf Ayuu cabi jireen.
ayuu cabi jiray.
Aad ma fahamtay? Waynu kaga qaxnay sida booyada markii imkaas soo la bilqaystay iyadoo caynkeed u taagan. Labadaa mashiin baa soo babgarayn jiray, booyadaas soo qaadi jiray, kuwaasoo cabi jiray Ingiriisku. Halkan biyo yaraan baa ahayd marka jiyaalku adkaado.
Waa gowraya.
Inta weliba la degay ayaa ceel laga qodqoday oo geelu ka cabi jirayoo. Deedna laba qasaa kuu sheegaya oo aad cajiib u ahaa. Labada oday adeeraa ka sheekeeyey. Mid Sheekh Maxamed Xaaji Faarax buu ahaayo, miyi bay ka yimaadeen.
Maxamed Sheekh Faarax.
Maxamed Xaaji Faarax.
Adeerkaa weye.
Adeerkii Sheekh Maxamed Xaaji Faarax waa adeerka Ruma. Waa dhowtu dhintay. 2000 buu dhintay. Wuxuu yidhi annagoo laba kuraya ayaanu ka nimid miyigii. Daarihii xaajiga hor seexdeen. Daway weheshanaya daata rabaa kiraysto, adigu ma lihid, dad baa kireystee.
Dad baa kaleystaa.
Way hor seexdeen. Ciyaalkaa meesha hurdaa. Anigoo kuwa aanu eginay buu yidhi. Ileen ciyaalkan kale gu'ii ba qaydkii ba iskaga xidhan, waa qayd waxaad xidhan tahay. Qaydkaas baa ku maraa. Habeenkii waad huwanaysaa, maalintii hoostaad ku xidhanaysaa. Ilaa wuxuu qaydkii ayay gacanta ku xidheen.
Si aan looga
Saa looga dhufanin. Way barkadeen buuri. Uu labadayadii badow dushii maanu ka hubanay. Mid baa ka dhuftay labadiiba. Wuxuu anoo qaawanoo cawradii gacanta saartay. Hayna.
Unbuu qeyladayadii nin reer Xooshi lagu soo baxa. Ninkii baa kaxeeyey oo meel seexiyey oo aroortiina laba qaybo cusub ayuu noo geeyey buuri. Ninka kalena wuxuu Cabdilaahi Dubado. Qarnigii wuxuu ahaa Cabdiwaraabe. Sultaan Cabdiraxmaan raggii la fadhiyi jiray buu ahaa. Wuxuu dooxu wuxuu lahaa waabab yaryar.
Waabab yaryar.
Ha. Oo maqaxya ah.
Ayuu lahaa.
Ayuu lahaa. Maray geelashu dooxa ka cabaan, kuwaa maqaxyahaasa geel ba hilib bay qalaan buuri. Wuxuu yidhi kan hilibka qalay midiyo uma hayo. Taa ku qalan buu haystaa. Wuxuu yidhi tumaalada ayaanu ka tumanay madiilo, madisho midi yar. Saddex afar madiilo baa, saddex afar madiilood. Wuxuu waanu kiraynaa.
Madiilahaanu kiraynaa.
Madiilaa la kiraynayaa.
Oo kuwa hilib karinaya.
Kuwa hilibka cunaya dalbaday ayaad u dhiibaysaa. Wuxuu yidhi kiradu waa yaroo hilib uu kuu gooyo. Kirada madiisho wuxuu waa in hilib laba ciyaal suuqa jooga wax ma hayaan. Wuxuu rag way kala caqli badan yihiin. Ma ninka fariidka ah mise ka axmaqa ah? Wuxuu ka fariidka unoo si qadimaaba.
Ka fariidka.
Unoo qadimaa buu adeer intaada wataa intaadii. Wuxuu ka kale uu naraajiyaa. Bas hasku iloobi warya hoy hasku iloobin. Haddaba waxaad tugin hilibka waray war hasku iloobin hasku waa soo Allah adeer oo soo loo jiraa buu. Horta taasina waxaa ka dhacaysa dee dooxa qarkiisa ah.
Qarkiisa ahayd.
Madiin lama helaynin.
Waa sidaa weye.
Marka magaalada horta jaamac markan culimaa lagu degay. Niman culimo ah oo ducaysan Hargeysa ma bolotig mise qabiil?
ayaa digay. Midba.
Bolotig walka waa iska hor imanaysaa. Qabiil haddaad xaafadda soo seexato idinka hor iman mayso, laakiin bolotig walaalka waa iska hor imanaysa. Waa inta ducaa lagu degay, iyado qabiil male.
Iigu celi hadalkaas.
Hargeysa ducaa lagu dego, culimaa u ducaysay. Ma inaad ninka siyaasadda iskaga hor timaadaan mise inaad qabiil iskaga hor timaadaan?
Midba.
Qabiil iskaga hor xaafadda caawa u hoyta adoo cartana iyadoo heli kartaa. Laakiin siyaasadda walaalkaa waa iska hor imanaysa Hargeysa.
Waa run.
Hargeysa siyaasadda baa taallaa, laakiin qabiil xaafadeed Never ma yaalo.
Qabiil xaafadeed.
Aduu soo imika Carta ma tihid, any village aad doonto aad ka dhisaysaa guri, aad ka dhisaysaa guri.
Ee Hargeysa. Waa sidaa weye.
Laakiin siyaasadda walaalkaa baa iska hor imanaysaa. Waa meel lagu degay duca weeyaan.
Ducaa lagu degay.
Markaas wata taariikhda wata Hargeysa. Marka waxaan kuu dardaarayaa horta barnaamijkan idaacadda ka sii daa.
Waa sidaa weye.
Intaa aan sheegay ninkii dood ka qabaa ii ballami. Ninkii wax ku darayana waa taariikhda kale bar baa maqane. Kaana soo dhawee.
Waa sidaa weye.
Ninkaa ninkii dood ka qabana waad ii ballaminaysaa un. Waa kaa ballankeenu.
Waa si wanaagsan. Waa kaa dayna.
Fiambiro waxaa xukumayay Jirdaaw Cali.
Fiabro.
Fiambiro. So kuma odhan Fiambiro ka mid ahayd dhulkii Saylac ka samaysmay.
Hadda Fiambro ma dhul Soomaaliyeed baa mise waa dhul Oromo?
Time waa Etoobiya, waa dhul Oromo imika. Waa dhul Oromo. Fiambiro waxaa xukumayey Jirdaaw Cali, Cabdiqaadir aabihii oo de boolisa ayaa Fiambiro xukumayey, ogow. Ma fahamtay?
Waa sidaa.
Marka dambe waa saddex halkan la keenay, marka xaggii laga soo guuray xaggii isagaa xukumayey Fiambiro, Jirdaaw Cali xukumayey. Marka inaga gacanta ku haynay. Marka Awaarana wuxuu noqday lugtii labaad ee Hargeysa kaalisaa. Soo ka hore Dhagax Buur muu ahayn?
Waxay haa Dhagax Buur oo tii iyo Xawaadle.
Awaarana wuxuu noqday lugtii labaad ee dhagax Hargeysa kabtu noqday.
Siday u kabtay?
Xaggii baacamustarka. Ila kaasi waa jiha kale, kana waa jiha kale. Awaare haddaad maqasho reserve area ayuu ka mid ahaa. Cabdiraxiim Cabdi Faarax wuxuu ahaa gobernatorihii Awbarre. Dhulkanan Reserve areadii.
Reserve areadii.
Innaga Aw Barraa degme ahayd. Aw Barruu haystay. Wuxuu sameeyey ciidamo la yidhaha Camel Code oo aanu u raran tahay oo reer guuraaga reserve area dhex degan oo ilaaliya reer guuraaga.
Waa kuwii marka u naqaanay ilaalada miya talo?
Ilaalada dee. Ilaalada lagu sheegay wax kale ma aha, reer miyiga ilaalinayeen.
Oo dee miyiga Waa sidaa weye.
Ayay ilaalinayeen. Haddii wax la yeelo Horta Awaara caynkaasaa lagu degay.
Ilaa la harweyn.
Awaara waxaa wada qotay reer guuraad Sudaano Ciidagalaah iyo reer Haaruun. Labadan qolaa ceelka ka qotay. Uu magaaloobay. Waa ka Dolaal ka sheekeeya, Dolaal baa ka sheekeeya, Dolaal baa ka sheekeeya.
Dolaal baa ka shekeeya.
Waa ka sheekeeya warra Awaara dee.
Waa sidaa weye.
Raggii Awaara ku soo xidhay Hargeysana Cabdi Xasan Carwa ka mid ahaa oo Dolaal walaashii qabay. Cabdi Xasan Carwo raggii Awaara ku soo xidhay Hargeysa ee Awaaro degay Cabdi Xasan baa ka mid ahaa.
Hargeysa.
Aad ma fahamtay?
Waa fahmay.
Oo Dolaal dee walaashii qabay.
Waa sidaa.
Waka Awaara lugti labaad buu ahaa.
Dolaal waxa weeye ninkii mataqaanaa
Sarkaalka korneelka ahaa ee
Korneelka ahaa ee mataqaanaa Ee seediga uu ahaa dee.
Haadee. Isagana Xaashi Muuse abtuu ah.
Isaga laftiisa.
Haa.
Xaashi Muuse abtuwa.
Xaashi Muuse ninkaad garanaysa maarkaan jiray.
Waa garanayaa.
Isla ilma Cabdi Xasan Cawar abtuu yahay.
Isna ahaa.
Cabdi Xasan Cawar inta wuxuu guursaday Awaare. Awaare u guursaday inanta. Taasna waa dhismihii labaad ee Laakiin nimanka magaalada dhisay waa Cabdulla Sacad iyo Yunus Nuux.
Ahey. Iyo Yunus Nuux.
Labadaasay magaalada aad u dhisay nimanka dhisaa nimanka ku tabcaye. Qiso kalena waan kuu sheegay cabto. Awogee caaqil buu ahaa.
Waaye. Awowgaa.
Caaqil buu ahaa, sheekhna wuu ahaa.
Waa ka waa Sheekh Xaaji Faarax.
Xaaji Faarax. Imika awogee soo muu ahayn, adeerkay baa soo maray, in adeerkay ka adeerka u ahaa, kan imika awobaan u ahay fadhiyaa.
Ka fadhiya.
Anaa awow ah.
Adaa uu ahaa.
Ha. Kan imika fadhiyaa.
Oo wuxuu ka tirsanayaa imika dhowr.
Xaajigii.
Xaajigii dhowr buu ka tirsanaya.
Xaajigan aniga aabahay meega xigaa. Lix baa loogu tagaa.
Qolyaha faraca ahi.
Qolyaha far lix bay ku tagaa.
Lix bay ugu tagaan.
Madiina wuu ahaa. Qolyaha far lix bay ku tagaan. Dabeedna aw Jaamac Xaaji Faarax oo caaqilnimadiina haysta ayaa guryahan xaajigu seexday. Kii miyii ka yimid. Niman baa la seexday magaalada, dadkii ka xoogsanayay. Aroortii markay kaceen ayay istaageen. Oo yaa arsaaq yaa fatax yaa alyowm.
Yaa risaaq yaa fataax.
Yaa alyowm.
Yaa alyowm.
Kuwaasuu la yaabay aw Jaamac. War waxaa ku hadashay idinkoo rag waaweynaa. Waa maxay buu iyana way la yaabeen. Waxay dhahan waagaa baryey Ilaahay arsaaqad miyaada ka doonaynin? Wuxuu dhahay aniga 100 bay xaraysanoo ma tucaana macaan soo lisa. Mise waxa wax ku hadlaya weligay aan maqlay. Tucaana macaan soo lisa ma idhahdaa buuri. Waxa wax ku hadlaya weligay Ma maqal buuri.
Ma maqalba.
Horta nolosha dacankaasi miyuu ahay? Magaalo lima oolin.
Ha, ma ol, ma ol.
Nolosha caynkaasi.
Nin xoola haystaa oo sida caana macaan soo dhis mooyaane.
Daha wuxuu Wuxuu tucaana macaan soo lisa mooye.
Dee baahi ma qabo.
Waxaan
Nin fara maran baa odhanaya.
Ya.
Subxaan Allah, waa aw Jaamac ninkaasi.
Waa Jaamac Xaaji Faarax. Waa Jaamac Xaaji Faarax.
Oo aw noqday markii dambe de aw.
Dee diintu wada baray. Xaajiga markuu carruurta halkan ka raray, markuu reerka raray, macallin Gaadsana u yeedhay. Macallin Gaadsana ayuu u yeedhay. Wuxuu carruurta qur-aanka ii bar. Xaajigu wuxuu dhalay 11 nin. 10 baa tarmay, ninun baan tarmin. Qur-aan buu u qabtay. Annaga kuwii naga waaweynaa markaynu calanka qaadanaynay Hargeysaa la keenay. Mise jaamacaasaa lagu bari jiray qur-aanka iyo malcaamadaba. Gruubka aan kule Hargeysaa la keenay ilmaarka aanu nahay. Mid anaa u adeeraho waxa dhala caaqilka oo Jaamac awow ah. Alif isagaa i bilaabay, aan waa nasiib badnaa. Alif kii bilaabay adeer baan u ahaa, imkana waa sheekhayga, wuu nool yahay.
Waa sheekhay.
Waa sheekhayga. Kii iskuulka macallinka waana ilmaarbaan waa Maxamed Xaaji Faarax. Kii iskuulka macallinka u ahaana ilmaarbaan waa raggi wax lagu baray masaajidka Hargeysa ee jaamaca. Intay soo kaxiyeen baa biil meel loogu reebay.
Waa sabab.
Aad may fahamtay? Markii calanka la doonayey.
Waa sabab.
Marka xaaji xaggaa de waa ku tabcay, laakiin wuu diiday magaalada reerkiisa.
Waa u diidaa.
Reerkiisa magaalada wuu diido, wuxuu leeyahay.
Aragti kaluu lahaa, aragti xoola ilaalin iyo dhaqan ilaalin iyo kaluu lahaa.
Nacam, ayuu ahaa.
Uu lahaa waxaan way isbedelayaan haddii aynu timaado.
Ha.
Waa si wanaagsan. Waxay la tahay dee waa adigaa yidhi mataqaanaa haddii Cusmaan wuxuu yidhi
Dood ciddi ka qabta halkaa yidhi dood ka qabta iisoo fadhiisi.
Taariikhda uu ka sheekeeyey Cismaan Maxamed Xaaji Faarax, cid allaale ciddii ra'yi cusub ama wax ku kordhinaysa ama Dood ka qab wixii horta wax ku kordhinaya waa furanta, waa open, waa furan oo cidina dee ma odhan karto anigu baa haya warka.
Xaaji Faarax. Taasi waa open. Waa open iyadu. Nacam.
Hase yeeshee warkaa uu sheegay ciddii
dood ka qabtaa iisoo fadhiisi.
Waa sidaa weye.
Warcad meel ahayn.
Halhays waxaa dadka u ah waxa la yidhaha ceelka Hargeysa.
Waa run.
Ceelka sheega waa ceelkee weye oo le adigii yidhi mataqaana.
Waa su-aal fiicane. Horta Hargeysa deegaankeedii ayaa dooxa lagu farfaray. Dadku waxay dhahaan Sheekh Madar baa biyaha soo leexiyey. Sheekh Madar ayaa soo leexiyey biyaha oo intuu weysadii sii qaatay dooxa la soo maray. Sheekhaasaa la yidhaha isagaa biyaha kusoo leexiyey. Laakiin dooxu hadduu jiyaalba adkaado Hargeysa biyo lagama cabayn. Intaa laakiin dayrtii iyo gugii iyo ay joogaan xagaagii iyo waa laga cabi jiray, laakiin ceel mu ahayn Hargeysa.
Ceel mu ahayn.
Mu ahayn.
Maxaa ceel u ahaa baa tidhi?
Xaraf iyo Barkhadle.
Xaraf.
Dhogor iyo dhogor.
Dhogor iyo xaraf.
Ha, labadaa ceelna midna Awaara ugu xigay ceel, midna Dhagax Buur ba ceel ugu xigay. Tanaan kusoo noqon daba kuu sheegayaa. Nimankaa reer Axmed ee dekada qallalan sameeyey magaalooyin badan bay sameeyeen. Dhanaan.
Dhanaan.
Iminka waa degmo.
Halkay ku taallaa Dhanaan?
Waxaa u dhaxaysaa Goday iyo Qabritahare.
Waayahay.
Waxaa sameeyey Geydh Axmed Xirso ay Cabdiraxmaan Xushe waala yihiin. Cabdiraxmaan Xushe jaanka Allah Haa, Allah caafiya, wuu xanuunsanayaa.
Dhowr Dahable.
Cabdiraxmaan waalkii Geydhaa sameeyey. Sokortii buu qaaday. Kosaa laga iibsan waayey. Waab yar buu samaystay. Uu ku bilaabay. Maanta waa degmo.
Waa degmo maanta.
Waa degmo. Waa dhanaan. Horfadhi ma maqashay?
Horfadhi, ha. Marka carruur Reer waxay ku taala Ogaadeen ku taala.
Waa in Axmed Horfadhi. Waxaa udhaxaysaa Goday iyo Qabri Tahare. Dhanaan waa kuwa degmo. Geydh baa sameeyey Axmed Xirseen. Geydh oo dahablaa sameeyey. Waa Cabdiraxmaan walaalkii. Alaabtii buu qaaday kadii qalalnayd. Waasaa sokorta laga iibsan waaye. U dhalaaliyey. Dhaalish bay dhahdaan, miyuu waxay dhahdaan u dhalaaliyey bay dhahdaan. Dabeedna maqaaxida waabka uu samaystay buu ku yimi sokorta, ogaadina way dhaleen. Dabeedna horta sidii magaalada maanta waa degmo.
Siduu dhalaaliyey.
Marka sokortii shaha la isku daro ee dashahaan loo iibiyo ayay dhahaan u dhalaaliyey micnihii.
Halkuu ku iibin lahaa iyadoo cadcad.
Iyadoo cadcad ayaa u dhalaaliyey.
Shaha buu baray dadkii.
Shaha buu ka dhigay micnihii. Horta maanta waa degmo, ogow. Horfadhina somaad maqal?
Horfadhi.
Ha, wali Axmed Horfadhi.
Halay ku taallaa reer Horfadhina?
Aagan waxay meentahay aagan carro Dhulbahantee.
Waa jirta taas.
Ha. Horfadhi waan reer Axmeda. Ina Horfadhi baa nool. Ina Horfadhi baa imika nool. Waxaa kana gaafir qaadka ku iibisaa agteedu fadhiistaa.
Reer Axmed baa sameeyey. Iyaduna waa magaalo maanta.
Ceer Gaabo. Soo maha maakhiro xadaarad laguma sheegayn. Miisaanka Rashiid Aadan Dheri, Rashiid Jaamac Dheri, aabihii baa dukaan ka furtay.
Kuma?
Rashiid Jaamac Dheri Alaxmar, ninka la yidhaha Sheekh Alaxmar. Waa Rashiid Jaamac Dheri. Waa Sheekh Axmed baa la yidhaha, waa kan wadani ka hadhadlaa. Aabihii baa dukaan weyn ka furtay Ceer Gaabo. Miisaankii buu keenay. Ceergaabaa la yaabtay. War anagu xumar kale miisayne. War kanaa miisaan baa la yidhaha, kana xaq iyo kala sooreen baadilka eh. Horta kaana waxaa keenay Jaamac Dheri, ogow. Waa Rashiidkan aabihii.
Oo reer Axmed.
Miisaan wax lagu kala waree Axmeda.
Hadda waxaan ma reer Maaqan taa waa kaaga jawaabi doonaa maalmahan.
Anaaba waaba weydiiyey horta. Anaaba weydiiyey qor saa odagan Saalax la yidhaha Muse Ismaaciil. Ee marna reerkooda ahaan jiray marka Qaadiriyada ah. Anaaba weydiiyey. Taa dib laaga qori maayo, waa taasaa la hubaa buul. Aka jawaabaan iyaguna. Dukaan weyn buu ku lahaa. Waa ninkii miisaanka geeyey Maakhir.
Waa ninkii miisaan geeyey.
Miisaanka nin geeyey wey Maakhir. Miisaan wax lagu kala miisaamo. Waa ninkii geeyey, ogow.
Waa sax.
Intaan ama dawaka maxaan isweydiiyey saba dhabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Arte.
Cusmaan. Waa aad xiiso u lahayd mataqaana kulankaaga mataqaana.
Waa saa weeyaan.